Wax alaali wax mucaarad la yidhahdo oo jiraa ma jiro. Xukuumadda iyo labada xisbiya kaleba waa wada muxaafid completely. Ma jirto xisbi mucaarid ah oo maanta jira.
Markaa imika Cawilow, arrimihii jeegaanta way soo xidhatay baad leedahay?
Arrimaha sheegaanta waxaan tolkay leeyahay halkii aad dhigteen bay taallaa. Gudoomiye ku-xigeenka afraad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo ka saddexaad midna waxba ma sheego. Haddii gudoomiye ku-xigeen uu wax taraayo, maanta ninkan ah Samaale ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah, Kulmiye ka ah, runtiina ah ninka Subeer Awale maanta markay noqoto siyaasadda Subeer Awal ugu sarreeya. Beesha Garxajiis ee madaxweyne ka soo jeedo waxa weye nimankuusi doonayay ahaayeen. Qoraalkaygu wuxuu ahaa intii uu Maxamuud Xaashi yidhi, uu ka yidhi goobta fagaaraha markuu ka hadlaayey isagoo sidaa isu ruxaaya, iyo intii ay gudidii Ceela Feytay ayuunbaa soo qaatay oo aniguna aan idhi uun kolley annaga iyo qoladii wax laga dhexayn jiray waxba isuguma kaaya hadhayn.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu halkan oo ah Xogta Qarsoon aan kula yeelan doono afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka taleefonka ku jira. Cawilow, marka ugu horeysa ee soo dhowow. Marka xigta, Cawilow, waxaa jira qoraal aad ku qortay bartaada Facebook. Qoraalkaasi wuxuu ahaa qoraal aad kaga hadlaysa arrimo siyaasadeed. Bal hadda adoo bulshada u iftiiminaya, muxuu ahaa?
Cabdi walaal, horta marka hore waad salaaman tahay adiga iyo Xogta Qarsoonba. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan shacabkeena dhegeysan doona, waan salaamaya. Cabdow, haa, anaa ku qoray qoraalkaas. Qoraalkaas wuxuu ahaa, waxaa halkudhigiisu ahaa labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku coloobaan. Sidaynu ogsoonahay, beesha aan afkooda ku hadlo anigu iyo beesha bariga Burco waxaa ka dhexaysay xulufo siyaasadeed muddo 60 sannadood ka badan ayaa ka dhexayn jirtay. Waxaa ka dhexayn jirtay mid ganacsi. Markaa sidaynu ogsoonahay, dhowaan ayaa waxaa xadhiggaa jiray beesha ka soo jeeda gobollada bariga Burco ayaa xadhiggaa gooyey, oo weliba si fool xun oo ku-tiiqtiiqsi ah oo si aan dib loo noolaan doonin ama dib aan laysugu baahan doonin uga hadlay tifiyada shirkii Ceelafweyn kaga hadlay. Salaadiintii cuqaashu iyaga oo faraxsan oo si jees jeesa u hadlaaya halkaa dee ka bareeray in ay ka baxeen arrinkaas oo ay dhisayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana dhisayaan, Kulmiyana ridayaan, Muuse Bixina ridayaan. Taa waxaa ka xogtay oo kale Maxamuud Xaashi oo meel fagaara ah ka hadlaya oo sidaa isu raxaaya, sida inuu raaciyey beeshii ay wax naga dhexayn jireen waxba isuguma kaaga hadhayn. Haddana waxaan arkayaa nimankii oo aad mooddo in ay ku ciirtay oo raadinayo uun in ay Subeer Awal xidhiirkii Subeer Awal ka dhexeeyey sidii ay ku soo celin lahaayeen raadinaya, oo aad mooddo inay desperate u yihiin inay dib xidhiirkaas u soo noolaado. Marka qoraalkaygu wuxuu ahaa intii uu Maxamuud Xaashi yidhi, uu ka yidhi goobta fagaaraha markuu ka hadlaayey isagoo sidaa isu ruxaaya, iyo intii ay gudidii Ceela Feytay ayuunbaa soo qaatay oo aniguna aan idhi uun kolley annaga iyo qoladii wax naga dhexayn jiray waxba isuguma kaaya hadhayn. Marka qoraalkaygu saasuu ahaa. Waxaan filayaa inaan su-aasha ka jawaabo, walaal.
Dhinaca kale, qoraalkaaga waxaa ku jirtay, Cawilow, in qoladii kale ee ood ka wado beesha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, colaadii waxba iskuma kaayo hadhin baad ayaa tidhi. Arrinkaa isaga laftarkiisa maxaad ka waday?
Absolutely, sidaa iyagu u dhigeen baan ana u dhigay. Beesha Garxajiis ee madaxweyne ka soo jeedo waxa weye nimankuusi doonayay ahaayeen. Marka wax colaada iyo xumaantoona oo aminka naga dhexeeya, siyaasaddu dee waa iska fara badan tahay oo qof baa la xidhayaa oo qof baa la sii daynaya qof baa, laakiin ujeeddada waxa weeye uun in aan iyagana colaad isugu haynin. Sidii iyagu ay u hadleen ayuun pointkaygu weeyaan inaan u hadlo. Qoladii wax naga dhexaysay siyaasadduna, siyaasiyiintu ay naga dhexaysay, xulufada siyaasadeedna Waxba isuma kaaya hadhin. Qoladii aanu ishaynayna wax colaado oo maanta laga dhexeeya ma jirto.
Waxaad kalood ka hadashay, Cawilow, arrinta xusbiga Wadani oo tidhi arrinkaasi daawadan ka nahay. Sidaan la soconnana guddoomiye ayaa beeshaada ku leedahay xusbiga Wadani. Arrinkaasi miyaynay ahayn in aad arrinkaasi aanad dhex ka noqonoo aad dhinacaaga ka gasho?
Guddoomiye kama laha, anigu ma ogi guddoomiye aan ku leeyahay. Guddoomiye dhexe xisbi baa ka ah xisbiga Wadani.
Guddoomiye ku-xigeenka.
Guddoomiye ka ah.
Guddoomiye ku-xigeenka afraad mise saddexaad mid buu ahaa?
Cabdi ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka afraad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo ka saddexaad midna waxba ma sheego. Haddii guddoomiye ku-xigeen uu wax taraayo, maanta ninka lahaa Samaale ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah, Kulmiye ka ah, runtiina ah ninka Subeer Awale maanta markay noqoto siyaasadda Subeer Awal ugu sarreeya ee maanta dee meel jooga ah. Markaa guddoomiye ku-xigeen ka saddexaad iyo ka afraad baa adna wax alaaliya wuxuu sheegaya ma jirto. Waa arrimihii xisbiga Wadani lahaan jiray ee uu shanta qof iyo lixda qof hal wasiir wada magacaabi jiray, waraaqaha la saxiixi jiray, hebelow adigu wasiir baa tahay, ku-xigeen baa tahay, kanaa tahay. Markaa wax alaaliya wax macnaa uu samaynayaa guddoomiye ku-xigeenka afraad ee Wadani aniga ii samaynaya ma jirto haba yaraatee.
Markaa imika, Cawilow, arrimihii jeegaanta way soo xidhatay baad leedahay?
Arrimaha sheegaanta waxaan tolkay leeyahay, halkii aad dhigteen bay taallaa, halkii idinku aad dhigteen bay taallaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa ama adkaysi hore lahow ama afeef dambe lahow. Baashaa idinkaa halkaa dhigay, weliba si tiiqtiiqsiya oo jees jeesa oo in aan yanigii wax dambe inaga dhexayn doonin oo ay ku jirto yanigii ayaa weliba officially tvda uga hadasheen, uga sii dayseen, yani ku maadsanayseen, ku qoslayseen, ku faraxsanaydeen. Dee ku adkaystaa le halkii.
Cawilow, dhinaca kale haddaan su-aal kaa weydiiyo, dhowaan golaha gurtida Somaliland waxay sameeyeen muddo kordhin dhinaca doorashada ah. Arrintaasi seed u aragtaa?
Wallaahi anigu muddo kordhin dalkan intii ku jiray iyo intii madaxweyne soo jirayba muddo kordhintu waxay u ahayd caadi. Marka anigu wax weyn uma arko, waanaan filayay mar walba in muddo kordhin ay imanayso muddo kordhintaasi, sababtoo ah dalkeennu waxaad moodaa muddo kordhintu inay noqotay qayb sharciga ka mid ah, qayb dastuur ka mid ah inay noqotay baad moodaa. Marka wax weyn uma arko runtii.
Xusbiyada mucaaradka see la wada soconno, doorashooyinkii hore iyo markii aba dowladdan Cabdiraxmaan Ciro, xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro, xukuumadihii ka horreeyey, xusbiyada mucaaradka waxaa ahaan jiray xusbiyo mucaarid oo dowladda ku mucaarid ah. Bal hadda markaad aragto say uga falceliyeen arrintaasi iyo mucaaridka jira, maxaad ka odhan lahayd?
Wax alaali wax mucaarad la yidhahdo oo jiraa ma jiro. Xukuumadda iyo labada xisbiya kaleba waa wada muxaafid completely. Ma jirto xisbi mucaarid ah oo maanta jira oo ay dowladduna ka baqayso ama ay is odhan doonto waa idinka daba hadli, haba yaraatee ma jirto. Xisbigii Kulmiye waxaynu ognahay in completely uu hoos fadhiyo xukuumadda, uu hambaliyeeyo waxay soo saareen. Labada kahbaabaad moodaa inuu waxoogaa yara dhaqdhaqaaqayo, hase yeeshee kaha laftigiisu dee khaladaadkii uu galay buu ogyaho. Maanta doorashada uu ka murmayaa ee uu diidayo in sidan sidii ay hore u ahayd lagu garana, waxa weeye khaladaadkii iyo khaayinimadii iyo kalarkii ay qaybta ka ahaa ee ay sameeyeen baa yaalla meesha, tuuganimadii ay sameeyeen baa taalla meesha. Markaa taasu bay kasii baqayaan oo waxa weeye ninkii godkii isagu qoday isagu ku dhacay weeyaan oo kale. Marka wax mucaarad leedahay haba yaraatee ma jirto, xukuumadda wada maamusha. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa se maalin maalmaha ka mid ah inay uu soo bixi doono xisbi mucaaradi oo dadka weheliya u hadla.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka taleefonka ugu warramaya warbaahinta Xogta Qarsoon. Ee aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cawilow.
Aad baa adaan mudan walaal, thank you very much.